Suldaano muurgal.
Majarteenaya.
Ha, marka inaad hortaas Yahay inaad horta nooma hambayseen in maadeeryaalow taa horta yeena isku wacdiino, waxba mayna kala dhowran, laakiin dadku waana diriraa waana heshiiya.
Iskala hadnaage.
Laakiin inaad wax hub aad maanta haystaan inaad nagama hambaysan, noocu doona ha ahaadeen, taa waa ogsoonnahay, xaqiiqo wey, waayo xuduudka harta inaad soo xirtaa.
Ha Siciida, ma waxaa leedahay waxba imaad hambayn, awood baa halkan ay dhigta?
Ha, awood baa halkaa dhigay, ha, afka waa
Wala ku ciyaar, shaashada garaac, shaashada garaac, ku soco.
Marka kartoonkana hay xaysiin oo tii meydii naga horreysay daasadii uu laalaabay ee Muuse.
Waa kuu saaraya oo sabatara, waa kuu saaraya awoogay qaali hata sida.
Meydii hore ee daasadii uu laalaabay oo dee meydii hore maraysay noogama duwana inaad ertani. Waxaana la kuma cabsiyo anna diyaaradii aad leedahay comaada duulay bay cadaan ka keeneen, carkii dhulkii baa isqabsay cararaqdiisi. Ingiriis bay ahayn oo Afrikaba diyaarad lagu dowladda ugu horreysay oo lagu weeraray, dadka ugu horreeya lagu weeraray ahayd. Taas iska daa, waa wax hore bay ahayd, diyaarad rasmiyan ahayn, laakiin annaga kartoon iyo waxaana kuma cabsi geliyaan adeer. Taasaan kaa leeyahay. Waxaan ku leeyahay niyahow dee inaad bahashaas anagu faalayna hadeer wax kale oo dhexfaaltan nagama dhaxayo. Dee kale xabaddan waa keena isugu jirtaa, dee taasu iyadu muran kama jiro, laakiin tan wax muhiimadana ma laha, kartoonkaa noogama duwan halkaa yaalla, waana ka baxba. Mahadsanti.
Awr wax isla raggu ha hadlee, aan ka aaminsanay ku jira ma ay ixtiraafteen qod iyo xirab beel.
Haa, Samsam, bal gabadha awoo ma kaa hormariya?
War Samsam hadalka siiya.
Maya dee anaa Bal horta anaa gacanta
War Samsam.
Maya, sug Samsam, samaroonka iskale waa
dhiirigeliyaa.
Wallahi waan ka baxaynaa meesha haddaan Samsam hadalka la siinayn.
Iga noolaya reer Awdal Isteedow.
Awdal isteedo sii daawo, waa lagu tuburaa.
Asalaamullahi calaykum. Horta adduunka baniaadamku ama waxyaalahan eg matalan ba diyaaradaha iyo maraakiibta iyo soo iibsigoogu wuxuu leeyahay rules loo maro ayuu leeyahay. Seba inaad intood cash lacag aad jeebka ku qaadato ood orodo aad diyaarad ka soo qaadan karto. Meelaha ugu badan ee diyaaradaha Fokker iyo waxyaalaha laga soo qaatay waa Imaaraadka, waa diyaaradihii Ruushka ka hadhay, waana lasoo karaystaa. Kirada lafteeda ayaa rules le. Dalal badan oo lasoo karaystaa jira, waayo anigu hadda ka hor waxaan marka shaqayn jiray shirkad Chinese baan u shaqayn jiray oo South Sudan intaanay kala bixin Intaanay kala bixin.
Baramboni buu ka sheekeynaya.
Dee naga ka suldaan muur gal dee adba lagama soo dhexgelin.
War naga fadhiisanayo miskiinyo.
Laga soo dhexgelin, empire ka wareeg, empire ka wareeg, sii daa empire.
Intaanay kala bixin Sudan iyo South Sudan, intaanay kala bixin shirkadihii Chineska qodayey isoo sheeg shidaalka waxay soo karaysan jireen sharaa'iga u shaqeeya diyaarada yaryar oo Fokkera oo laga soo karaysto Dubai. Midda kale wuxuu yidhi nin horaa gabyey oo wuxuu yidhi gabaygaas aad buu u dheeraa, laakiinse wuxuu yidhi aakhirkii wuxuu kusoo gabeeyey inaad tahay ibliis noo martiya aragnay sheekhow. Warnimayow, wixii riyada ahaa muddo waxaa jirtay dadku ay aamineen hadalkiinnii faraha badnaa iyo meedhiyaha iyo qaaqdii mataqaanaa Hargeysiya Burco ay dadka hareeraha inaga xiga ay waxoogay dhagaha idin raariciyeen oo idin dhegaysteen baa jiray. Laakiinse maanta lawad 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 iyo gorayahaad bay noqotay. Adeerow, laydin tijaabi, laydin tijaabi. Ninkaas wuxuu yidhi arday markaad u tagto dhengad baa lagu dayaa. Wa miyaanad ogeyn reerkan aad leedahay dhengad baa lagu dayaa kuwii aad 88 u raadsatay Buni Axmed, nimankii adigoo wata hubkii qaybtii 26aad ee Hargeysa, nimankii dhabarkaa fulay maan ahayn markaad u Itaaliya tamar weyday aad Buni Axmed u raadsatay, ee xataa Buni Axmedkii adigoo wata haddana mar labaad labadiinni bayna kufsaday. Wacdi dheer hadduu soo maro uu kaa wahsada maalku wadda jira waysdaba kufaan labada weylood. Wacdi hore isaaqii lumay iyo kani u weydaartay waa ceensigoogii xumaa, wax isma dhaamaane waan qabanidii Boorama noqotay way dheer wiilkii bahgooniga ha idinka weyna. Mid baan kuu sheegaya kooban: hal maalin baad Boorama soo gasho, maalintaasaad Soomaalida u sheegtaa in aad Boorama beri maalintaana waxayd maalintii Mingisto Xayla Maran aad ugu tagtay Jigjigaad tirahdeen hadhaagii ciidamadii Siyaad Barre ayaa jooga Boorama. Idinkoo taangiga Xabashida ku daba jira baad maalin soo gasheen. Berigaa damiirkiinaa noolaa, laakiinse maanta in adeerow annaga waxaad noogu qorantihiin diiwaanka dee hablaha. Ma ogi anigu maanta wiil Isaaqa oo intii uu labnimo sheegto xabad ridi kara inuu Hargeysa iyo Burci iyo Berbere jooga ma aaminsan. Waayo de waxaynu ognahay waxa laga bilaabay meesha ixtiraaf raadiskii halka uu inala galay baan ognahay. Waxaan ka fogaanay in go'aankan adag u qaadanay.
Baaba iyaaba sababtaaba noocaasa. Waxaan ogahay Hargeysa in hormonig kiniinka hormoonigiyada bedela hadda ay dhalinyartu qaadato oo xaaddii hablaha la wada yeeshay. Inadeeru ma Ilaahay baad noo baryaysaa oo kuwo kale oo kuwii mataqaanaa 88 kii dagaalami jiray oo kalea miyaad Ilaahay weydiisanaysaa? Dee taa ma ogi, waana ku siin karaa haddaad islaamnimo kugu jirto, bal laakiinse abtirsiimo waa lagu yaqaan aarta Samaroone. Kuwa Orobo joogaan way noo abtiriyaane asalniman ahaynow anaad ii addoon tahay. War maalin dhowood waan ku dhengadinaya, waa lagu qasbaya, Soomaalinimaa lagu qasbaya, midnimaa lagu qasbaya. Calankan yar ee ku tawakhiye anaa kuu dhiibay, anayna waajib igu tahay inaan Burco iyo Berberiya Hargeysa ka taago. Dhulmahante iyo Harti waajib kuma ah, wiilka Gadabuursi bay waajib ku tahay, waayo qardhaastan isagaa dhigay. Qardhaastan kortan kugu xidhan ee Soomaali oo dhan ay dhegaysanaysay 30-ka sannadood, ninkii ku xidhay anuu ahaa 1993, anaana kaa furaya. Soo dhowow duriyadday, salaamullah.
Wala ku ciyaadhay fogaatay bashaashada garaac.
Baasha runta isku yara sheegnay, runta isku sheeg qurux badantee.
Waar duriyadow, kor isku qaad, kor isku qaad baraqdaariyada. Horta gabadhaas sii Samsamay, laba Samsamay sii daa.
State baan wataa iyo Soomaali weyne.
Haye, ku soco bal adiguna fikradaadaan dhegeysan.
Ku soco Anag may waxa ii hadlay wiilka Awdal State.
Muur baad gashay, ah, okay, Awdal State.
Waa aaminsanahay. Muud
Duriyadda sii daa, duriyadda sii daa adkaas.
Horta waxaan xasuustay hees bilowdhi tolo TikTokta wareegi jirtayoo reerku bir ay sharaab boobeen. Hees yar baa wareegi jirtay TikTok.
Dukaankii Arabka, Arabku waa joogaan.
Ah, maxaan cunnaa, maxaan cunnaa, maxaanu dhunta marinaa. Horta reality lifeka Samaroon, anaa runta kuu sheegaya, Master Nuclear owe, reality lifeka inaad markaad Somaliland lagu eego iyo inaad dhaqankaaga caadiga markaad waddanka joogto, labadaba horta taasunbaa toba. Maxaan cunnaa, maxaanu dhunta marinaa. Aniga nin dagaalami kara ma tihid, waxba ma samayn kartid. War reer Sheekh Isxaaq, ummadda Ilahay waxbay ku kala xusan yihiin. Ninka raggii wuxuu ku xusan yahay inuu waxna dilo, waxna difaaco. Shalay tole SNMta markaan la dagaalamayay, reer Sheekh Isxaaq Ilaahayuunbaa kaa jeediyey, wax kalena kaagama jeedsana. Way kaa tiro badan yihiin, way kaa fara badan yihiin, uhda bartankaad ugu noosha. Bal imika tusaalaan ku siinaya, Boorama waxa ku nool baan malaynayaa 150,000 oo qof. Marka kaarhka la codaynayana waxaa qaata meelaha 130,000 oo qof baa qaata. Hargeysa oo keliyata waxaa qaata 1 million person baa ku nool. Burco waxaa ku nool 550,000 oo qof. Iska dhaaf gobolada bariga, Berbere iyo Sheekh, waxaan oo dhan halkaas ka dhig. Hal gobol oon anigu dego oo gobolka Hawd la yidhaahdaa waxaa kasoo baxa 50,000 oo cod. Axmed Dhagaxoo Hargeysa kamid ah aan degana waxaa kasoo baxa meelaha 45,000. Maxay ahayd xaafadda kale la yidhaha 31-ka Mey, idna waxaa kasoo baxa 30,000. Waa hal jufoo reer Sheekh Isxaaq kamid ah inaad kaa tiro iyo fara badan. Markaasa waxaad doonaysaa lafkaa weyn inaad isku dhiriiriso. Iminka waxbaan dilaa, waxbaan dhangidaa. Hal midoo keliya haddaan ku xasuusiyo, xabaale waxaa jira Somaliland ba xabaalaha ugu caansan, xabaalaha reer Nuurka la idhaa. Reer Nuurkana waynu garanaynaa. Waa hal maroo reer Sheekh Isxaaq ay Boorama qabteen be, wixii ka dhacayna waynu ogeen. Shalay tole SNMta markaan la dagaalamayay, nimankii inta guryaha ka soo baxaan, nebiga Qur-aanka mar wuxuu ku sheegay qiyaamuhu markuu dhacayo, gaaladu markay dhuumato xitaa dhirtu way ku qaylayaysaa: "Gaal baa igu daba jiray, dila. Gaal baa halkan ku jiray, dila." Maalintan SNMta la dagaalamayay tabtaasun baad ahay, qol unbaad qoorta kala soo dhacday, halkan Isaaq baa galay.
In yar aan ku xasuusiya, iga raalihan kaa dhex gale. Ninkani ma aha Gadabuurse, iska hubso, yaanu dadka afka kuu gelinin.
Walaalayaa dhexgelin raggana balaamsa, annaga baa 3 saacood iyo 5 saacood ku jirnay, ha dhamaysteene.
Ninku Sabroon.
Hoos tag, hoos tag, hoos tag. Maxaabiistan ayaa noo soo qabanaya dadka maxaabiistuu saarayna noo soo qabanina. Alla yaa haliig, alla yaa haliig.
Tubraaca, tubraaca laga daayay.
Ah, noo soo qabanina maxaabiista, maxaa qaldan? Ku soo
Aba maxbuus baan ahay.
U daaya dee, ha xaar dhammaystay.
Muur ka gala, muur ka gala, muur ka gala, muur ka gala.
ilmaada
Ha ma horta markaa ninka Gadabuursi waxaa leeyahay, ninka Gadabuursi waxaa leeyahay inaad ninka Gadabuursiyo 30 sano inuu Somaliland ku wada noolayn, cid qori kugu soo fiiqdaa ma jirto, cid ku dishaa ma jirto. Maamahday caankeed baan xasuustay: Samaro way ooyeysaa, wax dilayana lama arko. Iminka waxaan aad la cabanayso, la barooranayso, waan ku dilayaa, waan ku cunayaa, Ilaahay unbaa ummadda kaa jeediyey. Waxaanaad doonaysaa waxay bil kasta fadhiga waxaa lagugu keenaa $500 baa dadkaaga la siiyaa. Waad cuntaa, waad cabtaa, bad ma lihid, deked ma lihid, airport ma lihid, beere ma lihid, waxba igama soo saartid, cashuur iga kaa soo gashaa ma jirto. Haddana waxaad cuntaa waa lacagtaydii iyo hantidaydii. Nabad baad waddankaagii ku haysataa, cidi waxba kuuma geysato. Waxaasoo haddana intaba haddana baftaasaa noogu soo kala qaadaysaa. Haddii iminka Ilaahay Isaaq kugu soo jeediyey, meelaad qabataa ma leh. Etoobiya waniga heshiiska kula jira, haddaan doono adaaban kaa iibinaya Etoobiya dhulkaaga. Soomaali kale iga kaa soo gaari mayso inaad ro jaarkaygii baata.
Reerkaa yare aniga igu dhex nool baa tinaada. Waad i cuntaa, waad i cabtaa, kol sharaabkaygaad xadaysaa, dhacaysaa, kol madaxweyne ku-xigeen baad ii noqonaysaa, kol calan yaro buruga intaad la soo carartaad haddana dib u ceshanaysaa. Inaadeer, adduunka waxaa ka shaqaysa kelmad la yidhaahdo, kelmadda Ingiriisiga adduunka meel aan ka shaqayn male, majority rules of minority. Majority-gu wuxuu ruleska u dhigaa, sharciga u dhigaa waa minority-ga, waa qofka wax bedeli kara. Eeg, waa waxa weeye, waa wax bedele iyo wax la bedele. Adiguna waxaad bedeli kartaa maanta totals ma jiraba. Somaliland fara kuma lihid, waxaa kama bedeli kartid. SNM-ta kugu soo dhintay ma tihid, waxaa kama bedeli kartid. Tiro iyo tayo iima lihid. Haddaad iga go'do xataa waxaad igu soo kordhinaysaa ma jirto. Adiguunbaa imika qayliyaya. Cid ku dilaysaad aragta, cid ku haysata maad aragta. Xuduudkaaga nimankaa imika Dhulbahanta waxaan kula dagaalamayaa dhankii Soomaaliya iga xigaan. Adigu xitaa dar Ilaahay xitaa uma goyi kartid adugu. Marka adigina kuma soo socdo. Iska noolow, iska cab, iska faraxsanow, noo hees. Hargeysa waxaa imkaad leedahay labeen bay marsadaan iyo waxbay sidaan marsadaan. Adigoo xafajo labaad ii timaadaa saintan Hargeysa biyo diiran kuu dhiibaan Kudhaa foolo dhaqo kaalayo Hargeysa.